Banaana hadduu nin afgembi military ku qabsado oo shariicadii ilaahayna uusan ku xukumaynin, ma la ateecayaa? Maya. Afgembi baa tiriya haddii la doorto oosan sharci ilaahay ku xukumaynin, maadaama yaquudukum bikitaabillaahi weeye, wax taaca ah dadka kuma laha. Nimaan sharci ilaahay ku xukumayninna muslimnimadiisaaba war ka jira. Kuwa ha la ateeca la yirina, atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum, muslimiinteeda kamida wey. Nin isaguba diinta ka dhaqaajiyey maxaaba laga ateeci? Neef neef kale waxyeeleeyey ama dad wax gaadhsiiyey see la yeeli? Tani waa masalo qadahe. Neef neef dilay de waxba laguma la aakhara ilaahay lishaati aljalxaa'i min ashaati alqarnaa'i looga qisaasi, bidaliil nabigu alay salaam inuu tilmaamay waalcajmaau jurxuhaa jubaarun, waxay geysatay waahadu. Midda neefka dadka waxyeelay haddaynan caadi ahaan jirinna waxba laguma laha. Neefku hadduu isagu bahal ahaa oo bahal uu neef wax dil lagu yaqiinay uu ahaa, sida awr dadlays oo kaleeto, oo uu kasugu soo daayey, taqsiirkaas isagu uu ka gaabiyey inuu ilaaliyo baa loo raacan karaa. Laakiin neefku wuxuu sameeyey kale geysta ama haraatiyo, walcajmaau jurxuhaa jubaaruntii nabiga alay slam jiri weye. Haddii muranka diintu bato, ma la mubaahaloon karaa? Ma la habaartami karaa? Goormaa la mubaahaloon? Shuruudda mubaahaladiisa maxay tahay? Walo mabxadkan mabxad dheer oo tafaasiil u baahan uu yahay. Labada qof hadday xaq iyo baatil isku hayaan, masaladay isku hayaanna masalo weyn tahay, in mararka qaarkood mubaahalo la iska galo, qur-aankana waa sheegay, hadiga aimada salafka iyo muslimiintuna marar badan waa soo ahaan jiray. Intaad yaqiin ku kalsoon tahay uun baad ku geli kartaaye, masale iska ijtihaadihi iyo masale raajix iyo marjuux xamili karta iyo maaha masaa'ilka lagu gala. Masaa'ilka qadciyaadka iyo yaqiinta in nusuustu ku caddahay baa lagu galaa. Salaan kadib, hooyaday oo dhimatay qur-aan ma u aqrin karaa? Maxaase la iiga baahan yahay oo sharuudo ah? Hooyadaa qur-aan ma u aqriyi karaa? Masale muran ka jooga weeye. Inaad wax tartuun haddaad rabto, sadaqa ijaariya iyo waqaf iyo duca badanood u ducaysa u samee, kuwaasaa la hubaa inay gaari oon muran lahayne. Laakiin qur-aanku inuu gaaraya muran baa ka taagane. Haddaad wax u taraysa meel muran ka taagan yahay inuu gaariye in kale, maxaabad xoolo iyo wakti ugu dhumin? Wax la hubaaba badane. Wuxuu yidhi: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi sheekh, haddii qof uu ii dirsado fiisa inaan u soo dhammeeyo, aniguna aan dallaal ku leeyahay, maxay diintu ka qabtaa? De waa tion hadda aan soo sheego, mukhaliskii weeye. Haddii meeshaa fiisada u qaadashadii iyo usoo dhammayntii iyo camal xalaal iyo aaditaankeedii iyo dantu ay tahayna, de waa khidmad qof uu qabto wax ku qaadan karo. Haddii kalena oyna meesha aaditaankeedu wa sharcan ahaan banaanaynna, tacaawun cala alismi alcudwaani weeye. Qofkii jecel guusha gaalada kuna farxo jabka muslimiinta, diintu waxay ka qabtaa? Waan kusoo bilaabaan u malayn su-aashaas aan way sugayn ama dib uu ka soo qoray fartuu isuma eke. Wuxuu yidhi: assalaamu calaykum, salaan kadib, intaad ka warqabto maanta adduunka ma ku og tahay dowlad islaamiya oo shareecada islaamka ku wada dhaqanto, gaar ahaan xuduudda shareecada, oo dowladaha gaalada nacayb weyn u hayaan iyo jihaad inuu jiro rumaysan? Xuduudda shariicadoo dhan ma ku dhaqmaan? Anuhada 100% ma ku dhaqmaan qolo la yidhaahdo inta aan garanayo ma garanayo, laakiin qolyo xuduudda fuliya waa jiraanoo kolbaanu Sacuudiga waxaan garanayaa iyadoo xuduud badan la fuliyo. Anuguna dee dabagal kuma samayn inuu xuduud kastoo sharciga ma la fuliya ma dhihin, laakiin dil iyo jaadal iyo rajmi iyo gacangoyn iyo in badan waan ka qayb galay goobo lagu fulinaya, anaa ka qayb galay daawashadeedoo qaarkood aan la igaba xigin. Kuwii qoorta iyo gacanta la jarayay qof bini aadan igama xigin, askarta iyo xariggii ku wareegsanaa maahane.
Oo marka la soo dejini lahaa qorta la jaraya aan daawanayey si qisaasta loo fulinayo way jiraan. Xuduud badanna waa la fuliyaa, laakiin intay sawiraan banaanka uma soo saaraanoo xeran iyo waxbaa xidhayaan u malaynayaa, cabsina way qabaan. Qofkii qof dembi ka galay oo ay ku adag tahay in uu u sheego isaga oo ka baqay inay arrintaas dhibaato weyn ka dhalato, muxuu samaynayaa? Qofkay dhibaatadaad u geysatay horta ilahay istikfaar baad u weydiin, in badanna cirdigiisa waa difaaci, barkiiba maraysaa, cirdigiisana waa difaaci. Si latifan haddaad u hesho fursadna waad ugu sheegi. Munkar ka weyn dhalise laguma laha, say culimmada qaybo ka mida yidhaahdeen. Haddii uu qof ka qaato qof kale lacag isagoo oo aanan ogeyn, kadibna uu u soo celiyo ama qaab kale uu ku siiyo sidaa hadiyad ahaan, isagoo niyadiisu tahay dayntii bixi, ma ka ansaxaysaa? Haddii intuu ka qaaday u soo celiyo way ansaxaysaa, laakiin hadduu hadiyad ahaan u siiye xoolihiisii uu kugu leeyahay, tan hadiyaddu manfacadeeda iyo abaalkeeday leedahay, xoolihiisiina wuu kugu leeyahay. Qaadashadaa dembi maama bannaan tahay? Waxay ku xihan tahay xiriirka qofka iyo isku hadlaynta. Waa waxay yidhahdaan maa yadunnu ridaa saaxibii, haddii uusan dhib u arkayn aad u arkaysi, haddiise aad ogtahay inuusan raalli ka ahayn, tuugo iyo khiyaamo weeye. Haddii sidaa lagugu ogaadana waxaa laga yaabaa in xuduud lagugu fuliyo. Sheekh Dabaashi way badataye, bal intanaan boobsiina wax kale igu soo warin iyo barkii wey moogta. Assalaamu calaykum. Salaan kadib su'aal: jabhadda ONLF ee ka dagaalanta dhulka Soomaalida Ogaadeeniya, dad baa waxay dhahaan jihaad ma aha ee waa dhul u dagaalan ama xukun u dagaalan, waxay la dagaalamina waa cadowgii Ilaahay iyo weliba cadowga Soomaalida. Kadib jabhaddaas dagaalka ay ku jirto ma jihaad baa mise ma ahan? Laba masalaan rabaa in idin kala tafriiqiyo. Jihaad weeye iyo qofka dagaalka xaq buu leeyahay waa laba mas'alay kala yihiin, wayna isu iman karaan, labana way kala noqon karaan. Jihaadku waa ninka u dagaalamay litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, diin inay sala marta ninka u dagaalamay weeye. Ninka gurigiisa lagu weeraray isdifaacay dagaalka xaq buu leeyahay, laakiin jihaad ma aha, waayo naftiisuu difaacanaye, kalimatullahi hiya alculyaa ma aha. Xaq ma u leeyahay? Haa. Muslimiinta garab ma ka mudan yahay ninka naftiisa iyo maalkiisa iyo gurigiisa iyo cirdigiisa lasoo weeraro ma isdifaaci karaa? Dafcu saa'il baan soo marnay. Haa. Muslimiinta xaq ma u leeyahay garab inay siiyaan? Haa. Laakiin isagu markuu dagaalamaya dhulkiisa iyo xoolihiisu hadduu dhacsan yahay, hadda baabkii kale litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa ma aha. Dadku labadaa inay isku qasaan, dadna waxaad moodaa fikir inuu ka dhaadhacsan yahay ah waxaan jihaad ahayn oo dhan ma bannaana, garabna laguma siin kara qofka, iyo wixii bannaan ee dagaal oo xaq uu leeyahay qofku oo dhan waa jihaad. Labadaa masale laba mafhuum oo khata wey. Qofku haddaba haddii isagii iyo dadkiisii gaal qabsado inuu iska difaaco oo dagaalamo xaq buu leeyahay. Ciddii dagaalkaas naftiisa iyo cirdigiisa uu ku difaacayo isaguna uu muslim yahayna, de dadka muslimiinta inay garab ku siiyaan bay xaq u leeyihiin. Hadda haddaan idhaahno reer Falastiin ha loo gargaaro, Yuhuudda ha iska kiciyaan, inay u dagaalamaan oo yuhuud iska kiciyaan xaq bay u leeyihiin. Guryahoodii iyo dhulkoodii iyo cirdigoodii bay qabsatay, muslimiintuna garab inay ku siiyaan bay xaq u leeyihiin. Dagaalkaa jihaad miyaa markaan idhaahno, waxaan leenahay litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa ma yahay mise ma aha? Halkaasaan istaagaynaa. Marka de ONLF hadday u dagaalamayso diin inay dabaqdo iyo litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa hadday u dagaalamaysana waa jihaad. Hadday waddankeedii xorayso oo gaaladan isdhaafiyo idinka laftiinu dastuur isaga dhaqma u dagaalamaysana dee waa gobonimo doon, gobonimo doon wey hadday saas tahayna. Marka de ninka su-aashii weydiiyey baan isaga intaa wixii ka dambeeya isagaan ku celin. Imaam caama jihaadka ma shardiba? Maya. Hadduu jiro in la weydiisto oo lala socodsiiyaa wanaagsan, laakiin hadduunan jirinba sida ninka la yidhahdo Imaam Alxaramayn Kitaabkiisan Ghiyaas Lumam fi iltiyaati lumam iyo Ibnu Qudaama fi lmuqni iyo Ibnu Taymiya fii majmuuci alfataawa keyrkood ku sheegeen, waa min baabi alamri bilmacruuf wanahyi cani ilmunkari. Imaamku haddaba shardi ma aha, laakiin hadduu joogo inaan la farabaxsan oo dadkii isku xirnaado oo ila isaga dantii guud iyo daafadahoo dhan buu eegayaaye aan la doc faruurin, taasaa loo baahan yahay. Ninka kale wuxuu leeyahay, waxaan ahay arday doonaya inuu barto diinta islaamka intuu Rabbi ka waafajiyo. Marka waxaan rabaa inaa ii sheegto sida ugu fiican oo aan ku baran karo macnaha kitaabka aan ka bilaabayo iyo kan aan ku xijisiinayo. Wax kale ku dhihi maaye, waa mawduuc dheere. Muxaadaradii Sheekh Maxamed Cumar Dirir halkan uu ka jeediyey baan kugu xawilay, iyada aad u qiimo badnayde, talooyin badan bay ku jirtay. Koloo masaajidka maamulkiisa ragga duuba la soo xiriirto waad heli kartaa cajaladaas. Marka taa ka raadso. Ninkii xaaskiisa gadaal uga taga ka waran, xaaraan iyo dembi waaye, laakiin fuqahadu waxay u badan yihiin xaddu liwaat inaan lagu qaadaynin, laakiin kabaa'ir buu la yimid, min kabaa'ir dunuubi ka mida. Soomaaliya waxa ka socda ma jihaad ta'wiil baa? Muxuuse ku noqday? Dabcan waa yahay jihaad ta'wiil. Wuxuu ku noqdayna waxaan kuu ballanqaaday kitaabuljihaad markaan dhammeeyo baan taariikhda muslimiinta soo martay ka hadlay baan ku dhihi doonaa kuriye, markaasaan kuu faahfaahine. Afar kuboodoo laba xaad leeyihiin, afar kuboodoo laba xaad leeyihiin, maalinta yaan lagaa waayin. In aan ku weydiiyo wiil aan ilmo adeernahay oo ah askari Maraykan ah, waa waree lacag ii soo diray, lacagtaa waa sidee? De lacagta haddaadan ogeyn aduu meel xalaal inuu ka keenay, hadduuba xataa gaal noqday, hay-adaha lacagta laga qaadanayo maxbuu ka duwan yahay? Hay-aduhu hay-ada Maraykan iyo kuwa gaala iyo WFP oo kama qaadataan. Haddii lacagtaas aan dan kale ka dambaynin ama aan basaas ku noqon lagu lahayn ama diintaada aan lagu iibsanaynin, wax dhiba ma laha, haddayna diintaada ciwad lagaaga gadanaya ahayn. Nin ayaa guursaday, waxa uuna u iibiyey dahab wakhtigii uu guursaday. Muddo kadib ayay xaaskii ka xanuunsatay, iyadoo ogeyn ayuu dahabkii iibiyey, wuuna ku daweeyey, mana ogeyn iyada iibinta dahabka. Markii ay ogaatay ayay ku qabsatay. Muxuu samaynayaa? Xoolo daynoo lagu leeyahay weeye, iska bixinayaa de. Xoolaha haddaad mar siisay oo milkii kala gashay biduuni idnihi inaad iska beeciso isaga tasaruftahay ma banaanayn. Xoolihii haddaa lagugu leeyahay, amiirka ma u yeeran karaa gaalo asagoo kursigiisa ku ilaashanayo? Inta aan ogahay maya, gaalo uma yeeran karo, u yeeradkeeduna ma banaano. Qofka muslimkaana sida loo qoray su-aasha kursiga xugun jacayl inuu gaal ugu yeerto halkaa inuu jacaylka kursigu gaarsiiyo oo gaal micin iyo tabar uu bidaayey ma banaana. Haddii aadan kursigii haysan karin, adoon gaalo wala sinaada haysan karin, walahaaga iyo iimaankaagaa kuu dhaamee, irsaaqda ilaahay kuu qoray waadun heli, ajashi ilaahay kuu qorayna insha allahu waadun gaariye, diintaadaa kaaga muhiimsana isaga tag, ciddii kale iyadoo ku gadan ha ku gadate. Sheekh, waxaan ka shaqeeyaa townka, meel aan masjid u dhoweyn, jamaacadii aan ka tegey dembi ma ku leeyahay? Haddaad adaanka meel laga maqlo joogto, imaatinku waa kugu waajib, ka tegitaankuna waa dembi. Beenta bannaan noo iyo midda aan bannaanayn wakti, beenta bannaan iyo midda aan bannaanayn waqti bannaan tahay. Masalada mar kale in laga hadlo u baahan tahay. Beentu xaalada ay bannaan tahay baa jirto. Labada isqabo uu xoogay jacayl jacayl iyo been isu sheegaya iyo nin dad heshiisiinayo hebel uu ku ammaanayo u kala qaadi iyo ninay daruuro iyo maslaxo ka weyn gashay iyo waxyaabaha ay ku bannaan tahay baa jiro. Markeeda laga hadli doonaa ama Riyaadu Saalixiinka masaladaa meel uu kaga hadlay xaaladaha kusoo ururiyey baa jira, ama Nawawi Kitaabul Adkaarkana meel uu kaga hadlay baa jira, iyagana fiiri. Sheekh, maxaa u dhaxeeya Takfiir walhijra iyo suufiyaaka maxayse ku kala duwan yihiin? Saas miya? Takfiirka iyo suufiyada wax badan baa udhexeeya. Takfiirkuna waa niman ahlulbidaca suufiyadii. Bi hadihi munaasaba marba waxaan ka hadli doonaa suufiyat somaal bayna ashirki waatawxiid. Suufiyada Soomaalida mushrikiinta iyo muwaxidiinta kay u dhow yihiin mar baan ka hadli doonaayo. Laba kitaab baa iga maqana igu caawiya. Intii kale ay Soomaali qasiido tiriyeen iyo intay kitaab qoreen 90% waan helay. Kitaab iga lumo oo gaari la igaga xaday waa hore oo la yidhaha Tadkiratu Ahli Lyaqiin fii maraaqib Sheekh Muxyidiin, kitaabka Cali Muumin uu qoray, Sheekh Muxyidiin Celina ka qoray, waan rabay. Kitaab kaloo Sheekh Cabdallah Qutubi qoro la yidhaahdo Nasru Lmu'miniin. Labadaa kitaab baan laahay, inaad igu caawisaan waan jeclaan lahaa. Laakiin dawaawiintii qasaa'idkoodana waan hayaa, kuwii kale madaa'ixdoodiina waan hayaa ay kutubta ay qoreen. Kitaabka igu cajiibsanaana Mukhbiru Zamaan buu ahaa. Mukhbiru Zamaanka lagu qarirayo Sheekh Weys inuu qeybka ogaa oo laleeyahay waraaq baa loo diray, maxaa qeybkaad ogtahay? Haa, qeybkaan ogahay laleeyahay, oo uu leeyahay waxay dhaheen muddo intaasoo sano kadib Soomaaliya dowladdeedu way dhici doontaa, qabiil qabiil baa markii 1091-da la gaara la isu layn doonaa, uu sheekhu sii yiri ay ku qoran tahayoo halkaasay ka dhici doontaa, ree hebel baa ree hebel caydhintooda. Kitaabku waa hayaa isagoo qalin ku qoranoo farguriga ku qoranoo koobiyaan hayaa. Mukhbiru Zamaan baa la yidhahdaa. Marka zamanka soo socda qeybkaad ogtahay, oo sheekhu ma qeybkaad ogtahay? Haa, waa ogahay. Markaan gaaro baa idiin keeni doonaa, idiin akhriyi doonaa safaxada kitaabka qayb ka mida. Keybay u dhow yihiin mushrikiinta iyo muwaxidiinta mar baan ka hadli doonaa. Nimanka takfiirka ahna iyagu intaan ogahay kuma maqal anugu shirkiyaad akhtaa kaloo ka dhacda maahane, laakiin xaddii qofka dunuubta lagu takfiirinayey bay dhinacii khawaarijta iyagana takfiirka Soomaalida naqaano ay u gudbeen. Laakiin iyaguna waa laba qolyaha takfiirna ah, inala tukada, raashinkeena la cuna, la isguursado, magaalada la ganacsado, jawi loo yaqaano markii xogay la yar durayo jawigay hadba isku miilaan la yidhaahdo, oo ninka madaxda u ana aan ma arag anigu, laakiin magaciisa aan aqaanaa jira iyagana. Laakiin mar kale weye, haddii waddan islaam lagu soo duulo ma waajibbaa, ma waajib ayay igu tahay waalid aan igu tahay aan leeyahay inaan idan weydiistaan u malaynayaa? Haddii qadar kifaayaha ay jiraan oo adiga la'aantaa kifaaya ay jirto, adiga fii xaqika wuxuu noqonayaa fardu kifaaya. Markaana isti'daanulwaalid baa loo baahan, laakiin cayn hadduu noqdo isti'daanulwaalid looma baahna. Adkaysta de idinkaa boqolaal kun oo su'aalood keenay. Gaalada waddan islaamka ku soo duula oo ay la soo jirsatay dad islaam sheeganaya ayna difaacayaan, ma lala dagaalami karaa dadka ka sokeeya gaalada? Haddii hadalka sidaad u dhigtay ay tahay ogtay su-aashu waxaa la yidhahdaa almufti asiiru lmustafti, ninka jawaabayaay wuxuu maxbuus u yahay ninka loo jawaabayo. De su-aasha soo u dhigay ma u jirtaa mise uma jirtiye meel gaara maad ka hadlaysaa adiga ku taalla waayo. Laakiin hadday gaalo muslim ku soo duusho, nin muslim sheeganaya garab soo siiyo, man katara sawaada qowmi fa huwa minhum, ta hadda ay ka soo hadla in weeye, wax kaloo cusub ma aha. Ninkani su-aal dhigay, waxaan sameeyey intee dunuubteedu laag tahay? Wada sheekadan dheer, su-aasha ugu dambaysa hadday tahay iska yar dulqaata. Sheekh, waxaan sheekh rabaa inaan qisadan igu dhacday wax ka ogaado. Waxayna tahay sidan: maalin bil Ramadaan 18 ay tahay ayaan waxaan aaday xaafad aan gabar kala sheekaysan jiray. Kadib wax yar dabadeed ayaanu aniga iyo gabadhii isku kharibannay. Dabadeed waxaa isugu kaaye yimid dadkii guriga kula noolaa gabadha ee ehelkeeda ahaa. Waa mushkilad labaad. Dhacay, waan cararay. Waxaa hawshii ogaaday gabadha aabbaheed, wuxuuna u tegey aabbahay Oo uu yaqaano. Waa la wada hadlay, waa la waraystay, waa la iswaraystay, waxba waa lay waraystay, waxba ma qarin. Waxaa lagu heshiiyey in lay guuriyo, waana la guuriyey isla wiigiiba. Bil ka bacdi uur ayay qaaday, sanad kadibna wiil ayay dhashay, dabadeed waan furay. Wiilka xalaal iyo xaaraan wixii lama kala yaqaano dheh. Su'aal kow, bil Ramadaan waxaan sameeyey intee dunuubteedu la eg tahay? Kow, horta waxaa lagaa rabaa kafaara inaad samaysaa lagaa rabaa. Addoon ma xorayn ma hayno, 2 bilood oo xiriirto oo soona lagaa doonayaa maalintaa darteed waa kow. Towbadiiyo dembi dhaafkana waa lagaa rabaa. Meel haddee 100 jaabuug iyo sanad masaafurisa aan kugu filino xaddu zina ma joogno. Ilaahay dembi dhaaf inaad weydiisataa lagaa doonayaa iyadana. Maalintiina wasum yowman makaanahu, hadday riwaayada Abu Daawuuda saxdana waad soo qadayn, saasayna jamaahiiru ahlilcilmi qabaan. Taa waa midda koobaad. Maxaa kafaare layga rabaa iyo towbadba waan sheegay. Guurkaygu ma xaaraan buu ahaa? Haa, guurkaagii toddobaad kadib la guuriyey guur xaaraan uu ahaa, sababtoo ah inay hubsatay ahayd intay hal caada ah ka helayso, si biyaha xalaasha iyo biyaha xaaraamta ah ninka ay gelayaan wacalka iyo xalaasha loo kala ilaaliyo. Hadda waxa meesha ka dhashay wacal iyo xaaraan iyo wacal iyo wuxuu yahay lama garanayo. Calaa kulli xaal, maadaama guurku awlaaddase maxay xukunkeedu yahay, ilmahan maadaama ay shubha taallaay adigaa dhalay oo lagugu abtirin, nasabkiisuna aduu ku geli, xuquuqda ilma aabbo ku lahaana waa kugu leeyahay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد،
Weli waxaynu ku jirnaa kitaabu ljihaad, fasalkii ugu horreeyey.
Waxaanan soo gaarnay halka mualifku yihi raximah allahu tacaala: waman aslama qabla alasri axraza maalahu wa damahu wa sigaara awlaadih. Maadaama masaladii ka horreysay uu kaga soo hadlay maxaabiista gaalada ee dagaalka lagu qabto inay afar khiyaar ku bannaan yihiin ragga qaangaarka ah, yaa waxaa laga soo reebayaa waman aslama, qofkii islaama, qabla alasri, inta aan la qaban ee uusan maxaabiis noqonin, axraza wuxuu badbaadiyaa maalahu, maalkiisii wuu badbaadiyaa, wa damahu, dhiiggiisuu badbaadiyaa, wa sigaara awlaadihi, carruurtiisa wixii yaryar ee aan qaan gaarinna way la badbaadaan oo xukumkiisii isagay qaataan. Halkan mualifku wuxuu rabaa inuu yidhahdo raximahu llahu, sida fuqahadeennuba ay yidhaahdeen, daahirka nusuustana ay tustay iyo dhaqankii nabigeenna calayhi salaatu wassalaam, dadka maxaabiis noqon kara arrimihii addoonsiga iyo in la iska sii daayay, in wax lagu furtay iyo in la dilaay, khiyaarka loo leeyahay waa qof aan muslin ahayn. Qofka xilliga islaamkiisu waa laba xilli buu noqon karaa: inta aan la qaban haddii uu islaamo, iyo markii la qabta kadib haddii uu islaamo. Haddaba qofku haddii uu islaamo inta aan la soo qaban, walow gaalba ha ahaado dagaalka ku jiray, daahirka islaamka shahaadateynka hadduu la yimaado, walow wax kastaba la tuhmayo inay xoogay tabardarri iyo hayso uu baxsa doonayo, daahirka xukunkiisa islaamka waa la aqbalayaa, naftiisiiyo maalkiisana sidii qof muslimaa loo badbaadinayaa. Tanna waxay yidhahdaan culimmadu laba arrimoodba waa u daliishadaanoo waa u cuskadaan.
Cumuumkii xadiidkii jihaadka ka hadlay ee xadiidkii Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma wa ardaahuma, nabigeena sala allahu alayh waalihi wasalama uu lahaa: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llahi wa yuqiimu asalaata wa yu'tu azakaa. Dadka waxaa lay faray inaan la jihaadoon la dagaalamo ilaa shahaadateynka ay qiraan, salaadana tukadaan, sakadana bixiyaan. Fa idaa facaluu daalika, saa haddii ay sameeyaan oy shahaadateynkii qiraan, dawaahirtii axkaamtii islaamka ee ka tegitaankooda loo dileeyeyna aynan ka tegin, casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, dhiiggoodiiyo maalkoodaba waa iga badbaadiyeen oo taabashadiisiiyo u dhowaanshihiisu iima bannaana. Saa darteed ninkani haddii uu islaamay intaan gacan lagu dhigin, ama xaalad dagaal ha noqoto ama ka hor ha noqotee, naftiisa iyo maalkiisa faqad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Ta labaadna waxay u deliishadeen oo tilmaamaysa inayna waxba saamayn ku lahayn arrintaas, tuhun laga qabo qofka islaamnimada inay daacad ka tahay iyo dan kale inuu leeyahay. Waxba qofkii gaalkaha inuu islaamkiisa la aqbalo sida daahirka ah waxba ka hor istaagi mayso. Taana laba xadiid oo sixaaxa ku taalla bay culimmadu u deliishadaan, oo midi waa qisadii Usaamata bni Zayd. Dagaal baa la galay, nin muslimiinta aada u laayo o aada u gacan kululaa baa wuxuu arkay isagoo gacan ku jiruu is arkay, isagooy seefuhu hareeraha kaga soo hoobanayaan. Markuu arkay buu ashahaatay. Usaamiya nin kale ay ahaayeene ninkii kale shahaadada markuu maqlay dib buu gacantiisii u qabtay. Usaamana seeftii horu u sii wadoo ninkii waa dilay. Usaame haddaba waxyaabihii istusayay waxay ahaayeen markii nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam ee nabigu yidhi ma isagoo ashahaatay baa dishay? Wuxuu yidhi rasuulka ilaahay ow innamaa qaalahaa mutacawidan, waxaa u lahay anigan shahaadada daacad kama ahayne inuu ku badbaado unbuu rabay oo meel khatar u galay. Marna wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow ninkani itiqaa'a asayfi, seeftun buu ka cabsanayay ee daacad kama ahayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam cudurdaarkaas Usaamata bni Zaydin u muuqday ma aqbalin. Wuxuu yidhi hallaa shaqaqta can qalbihi, qalbigiisa maxaad u jeexi weydeed u ogaan weyday inay been ka tahay oona daacad ka ahayn. Halkaa wuxuu kuu tilmaamayaa xadiidkaasi Usaame inuu gaaray nabigu markuu ku celceliyey kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allahu yowma alqiyaama, laa ilaha illa allahu qiyaamada xaggeed ka keli doontaa. Oo markuu leeyahay waxaan jeclaystay inaanan maalinkaa ka hor muslin ahayn oo kadib intaan islaamo alislaamu yahdimu maa kaana qablahu ii noqdaan jeclaystay buu yidhi. Waxaa labaaya qisadii Miqdaad ibn Alaswad uu nabiga weydiiyey sala allahu calayh waalihi wasalam, rasuulka ilaahayow haddii aan dagaalanno oo nin gaalihi nala dagaalamo oo gacantayda gooyo oo geed hoostiigaga cararo oo markaan ka dabagala uu ashahaato ma dili karaa buu yidhi. Markaasuu yidhi maya. Rasuulka ilahi gacantaydiibuu gooyey buu yidhi. Wuxuu yidhi ma dili kartid mar hadduu shahaadadii qiray. Haddii aad dishana dee waa laguu dili. Isagu wuxuu joogaa haddii aad disho, isagu wuxuu joogaa intaadan dilin booska aad joogtayoo qof muslimoon saddexdii dhiiggiisu ku bannaanaa midna aan samaynin oon la taaban karin buu joogaa. Adiguna halkuu isagu joogay baa tegiyo intaanu islaamin in la dila way bannaanayd, adna nin muslimaad dishayoo in lagu dilo lagu qisaasa way bannaan tahay. Labadaa ninba waad qiyaasi kartaa nin dagaal ku jiro oo dad laayey oy dadkii caydhsanayaan oo laga taagayay talrooraaday, iyo nin hareeraha laga maray oo seefuhu ku soo hoobteen. Hareeraha innagu waa isdhihi karnaa, waana u ekaan kartaa sidaa Usaamo u arkayey. Ninkani baxsad buu rabay, laakiin maadaama quluubtaan la ogaan karin baa shariicadeennu waxay xirtay hebel qalbigiisa waxaasaa ku jira in lagu xukumo.
Baa albaabadeeda la xiray. Labadaba waxay tilmaamayaan ninna cumuumkiibuu soo galay, faqad casamuu minii dimaa'ahum. Kan kalena wuxuu tilmaamayaa ninkii dagaalbaha ku jiray hadduu ashahaato inaan dilkiisii bannaanayn. Saa darteed mar hadduu islaamo, waman aslama, ninkii islaama qabla alasri, inta aan la maxaabiisinen, la qabaninen, la qafaalan, axraza maalahu, maalkiisii waa badbaadiyaa, wa damahu, dhiiggiisa, labada waa badbaadinayaa, wa sigaara awlaadihi, carruurtiisa yaryarna waa badbaadinayaa. Sababtoo carruurta yaryarkiihi aabbahood bay la xukum yihiin iyo waalidkood, gaar ahaan fii baabi aljihaadi waalqitaali marka la joogo. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ahlulbeytka min alkufaari yubayatuuna, habeennimo la weerarayo oo haweenkii carruurtii ku dhammaanayaan, carruurtaa ka waran markii la yidhi, wuxuu yihi hum min aabaa'ihim, aabbahoodun raaci isku xukumsi. Ilmuhuna sida faqrada dambe ku iman doonta, asalku diin ahaan waalidkiibuu raacsan yahay. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Ilmo walba qalbi nadiifa iyo u diyaarsani iimaan baa lagu dhalaa. Labadii dhashay unbaa diintay haystaan ka dhiga. Hadday yuhuud yihiin yuhuud buu la noqdaa, hadday kiristan yihiin kiristan buu la noqdaa, haddii ay yihiin dabcaabudna dabcaabud buu la noqdaa. Dabcan hadday muslim yihiinna labadiisii waalid xukmulmuslim buu qaadanayaa. Saa darteed buu yidhi wa sigaara awlaadihi, carruurta inta yaryari waalidkood bay la xukum yihiin. Wa yuxkamu, waa la xukumayaa, lisabiyi, ilmaha yar, bilislaami, islaam baa loo xukumayaa, cinda wujuudi halaathati asbaabin, saddex sababood mid ka mida marka la helo ilmihii muslim baa loo xukumayaa. Mas'aladan maadaama uu yidhi wa sigaara awlaadihi, masaladii carruurta yararkii iyo diyaanadooda buu waxoogay halkaa ku daray si mas'alada uu u caddeeyo carruurtiisa yaryari inay isaga la xukum noqonayaan. Waxaana uu yidhi saddex mid ka mid a haddii la helo ilmaha yarkaa muslim baa loo xukumayaa, ilaa isagu intuu weynaado islaamnimadii ka tagoo diin kala doorto. Midda koobaadii an yuslima, inuu islaamo, axadu abaweyhi, labadii dhashay midkood inay islaamaan, inay ama hooyadii muslim noqoto ama aabbihii uu muslim noqdo ama ahaa. Hooyadii dee muslim ma ahaan karto ilmahan yarkaa isagoo aabbiyo hooye leh, aabbahuna uu gaal ahaa, hooyadu muslim ma ahaan karto oo muslim gaal ma guursan karto. Laakiin ama aabbihii baa gaaloobay ama iyadaa dib ka soo islaatay markay dhashay kadib, ama haddii aabbuhu uu muslim yahay dib buu ka soo islaamay, ama markuu dhalayaba muslim buu ahaayo hooyadiibaa ahlu kitaab iyo wixii lamida ahayd. Labada waalid mid hadduu muslim noqdo islaamnimadaa la raacinayaa bay yidhaahdeen, ama aabba ha noqdo ama hooye ha noqdo midka muslimka ah. Waxay yidhahdeen labadaba mas'aladaa fuqahadeenna way u cuskadeen. Midda koowaad waxay yidhaahdeen haddii labadii waalid uu u dhaxeeyo laba diimoodna oo midi muslim tahayna kala haystaan, muslimku had iyo goor waa ka sarreeyaa diimaha kale. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ki yidhi alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi, islaamku isagaa mar walba sarreeya lagamana sarrayn karo. Haddii ilmihii kii gaalka ahaa la raaciyo in diyaanadii labadii dhashay kii gaalka ahaa khalabadii iyo sarrayntii la siiyaa ka dhalanaysa. Asalkuna waa diinta islaamkaa sarraynta iyo khalabada iska lehe, koodii islaamnimo wata baa diin xoog badan. Waxay yidhahdeen taa waxaa labaadoo xoogeynaya asalkii fitrada oo toosnaanta iyo xaqiiqa ku dhaqanka ahayd baa xoogeynaya midka islaamka dhinaciisa, taasoo ah bay yidhaahdeen axdi buu ilmahani horay u galay inuu islaam noqonayo, ilaahay rumaynayo. Ilaahay baana qur-aanka ku sheegay waid akhada rabbuka Min banii aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum, muxuu markhaati geliyey? Calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa, waa qirnay bay horey usoo yidhaahdeen. Saa darteed buu nabigu yihi kullu mawluudin yuuladu cala alfitrati. Culimmada in badan oo muslimiinta oo qaar badan oo salafka ka mid yahayna waxay qabaan yuuladu cala alfitrati ay cala alislaami baa lagu dhalayaa. Xadiidkii Ciyaad ibni Ximaar imaam Muslim warinayeyna isna waa sii adkeeyey bay yidhaahdeen. Ilaahayna waa kii nabigu calayh isalaatu wasalaam, Ilaahay baa yidhi innii khalaqtu cibaadii xunafaa'a, addoommadayda waxaan abuuray iyagoo xaqraacahoo toosan, fajtaalathum shayaaiinu, shayaadiin baa leexisay. Ilmaha sabigaana xilli shaydaan leexiyey isagoo mukallaf noqdo ma gaarin. Adu intaa isku urursoo natiijada waxaad kala soo baxdaa labada waalid midkood hadduu muslim noqdo midna gaal yahay, ka islaamka ah fiican oo dhinaca wanaagsan baa adilada loo raacin. Sababka labaadee haddii la helo muslim laga dhigi, aw yasbiyahu muslimun, ama muslim baa soo qafaashay oo soo qabsaday ilmihii yaraa, munfaridun kala gaar noqday can abaweyhi labadii dhashay, ama ilmihii yaraa buu keligii qof muslima ka soo qabsaday meel ama dagaalkii ku qabsaday isagoon labadiisii waalid la soconin. Hadduu labada waalid la socda waalidku raacaya, laakiin dagaalkii dhacay qaxii iyo kala yaacii iyo kala cararkii buu ilmo caruura ama carruur soo qabsaday fi ambadaho waalidkood kala lumeen, ama markuu ilmihii qabtay bay waalidkii ka carareen oo qaban waayey. Ilmihii hadda gacan buu ku jiraa, mas-uuliyaddiisuna gacan muslim bay gashay, waalidkuna asal mas-uulun buu ka ahaa ee ilmahani markiisii horeba ilmo Ilaahay abuuroo takliiftiisa gaar u leh buu ahaaye, ciddan mas-uulka ka noqotay baa la raacin. Sababtoo waalid la raaciya lama hayo, waxay ku dambeeyeenna lama yaqaan. Aw yuujada, ama in laga helo laqiitan isagoo lagu tuuray fii daari lislaami, guri muslimiintu degan yihiin, dal muslimiintu degan yihiin, waddanka muslimiinta ama meel sida asalka iyo khaalibku ay muslimiin degan yihiin baa ilmo yaroo dariiqa lasoo dhigay baa laga helay. Laqiidku waynu soo marnayo, waa ilmo bannaanka lasoo dhigay oo bannaanka lagu soo tuuray, sabab kastaba ha keentee. Ilmaha haddii laga hela meel muslimiinay degan yihiin ama daarul islaam laga helo, waxaa la raacinayaa xukmu lmuslimiin. Haddiiba uu qofka soo helay muslim yahayna waa itifaaqu lfuqahaa, fuqahadu isku wada raacsan yihiin in xukmulmuslim la siinaya ilmihii yaraa, iyadoo fitradii iyo wixii lamidka ahaa iyo aayaadkii waxay tilmaameen lagu xoogeynayo loo cuskanayo. Faslun. Waman qatala qatiilan uctiya salabuhu wa tuqsamu alghaniimatu bacda dalika calaa khamsati akhmaasin. Halkan wuxuu ka hadlayaa baabu alghaniimati waasalabi. Laba mas'aluu kaga hadlay oo mas'aladan iyo mas'aladuba waxay soo gelayaan gaalaa lala dagaalamay, hanti iyo xoolana waa laga helay. Hantidaasi ama qalab dagaal ha noqoto, ama lacag iyo kharash ha noqoto, dhaqaalo kale, ama dhar iyo alaabay qabaan ha noqotee, haddii gaaladii laga xoolo laga qabsado ama hanti laga qabsado, hantidii buu laba u qaybiyey. Mid waxaa iska leh ninkii ninka dilooday, ninkii nin dila caddaynaya markhaati cadna u haysta, wax allaalay waxa uu haystee wato isagaa iska leh. Waman qatala ninkii dila qatiilan miduu isagu dilay oo gaal ahaa, uctiya waxaa la siinayaa salabuhu, wax allaalay wixii uu ka furtay baa la siinayaa, ama dhar ha noqdo, ama qalab kale ha noqdo, ama lacag ha noqoto, laakiin waa caddaynaya markhaati inaad u hayso. Sida nabigu yihi man qatala qatiilan lahu calayhi bayinatun, markhaatiya caddayn u haysta, falahu salabu. Sidaasuuna nabigu xukumi jiray calayhi salaatu wasalaam. Oo xilligii nabigeena calayhi salaatu wasalaam Sidaa unbaa salabkaas iyo ninku ninkuu dilo ogeysiiska iyo iclaamkaa u bixiyey. Walidaalika waa kii Abujahal maalinkii labada wiil dileen ee dadka uga hoos baxay, isagoo dad waaweyn iyo duqey iska eegaya, unbay laba wiiloo yaryar iyo hoosta ka galeen. Labadii wiil baa isku qabsaday, duqan anaa furanayo waxaa laalay wuxuu leeyahay waxa wuxuu watay iska lehiyo iyo maya aniga. Waa kay nabigu isula yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Labadiina seefood itusa buu yidhi. Labadii seefood markuu arkay wuxuu yidhi kilaakumaa qatalahu, horta labadiinnuba waad isugu tagteenoo waa goobateen ninka, inaad disheenna dhiigga seefihiinna waa ka muuqataa, laakiin mid bay ka sii muuqataa ninka nabarka halista a lahaa seeftiisu inay ahayd bay ka muuqataayoo ninkiibu wuxuu lahaa siiyey. Wuxuu yidhi ninkaasaa iska leh, laakiin labadiinnaba waa wada disheenoo adna waad u kaalmaysay. Nabiguna ogeysiis caam uu bixiyeyoo man qatala qatiilan lahu calayhi bayinatun falahu salabuhu. Halkan mas'ala baa wakhtigan zamankan aan joogno baa waxay keentay ishkaal fuqahada zamankeennan aaraadooda iyo aragtidoodu ay ku kala duwanaatay. Waagi hore waxay ahaan jiray dagaalku ninku isagaa qalabkiisa dagaalka keensan jiray, gaadiidku ku dagaalamana isagaa lahaan jiray, rasaastu uu tuurayana isagaa lahaa, sahayduu cunayee watana isagaa iska lahaa. Hadday duruuftii isbeddeshay oo ninka qoriga loo gado oo rasaasta loo geliyo oo gaadiidkii loo keeno oo buraashadda loo dhaamiyo iyo biyaha oo raashinka iyo badarkuu cunayay la siiyo oo la yidhaahda adiga sii jeediyo oo rid, annagana wixii dabada laga gelinayay baad naga taqaanaa ee rasaas ahaa iyo waxaad qaadan lahayd baa annagaa naga taqaanaa, tan iyo labiskaagii iyo biilkaagii annagaa qabna haddii la yidhaahdo, mas'aladaasi weli ninkii wix allaalay wuxuu furtama isagaa yeelanaya. Masaladaasaa waxoogaa in la isku qabqabtay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo masalada markii xaqiiqadeeda la yidhaahdo masale cusub ma aha, oo xilligii Cumar radi allahu canhu laga soo bilaabo dowladdu ciidamay lahaan jirtay iyadu ay biisho oo ahlu dawaawiin baa la dhihi jiray, dawaawiin diiwaan gashan bay lahaayeen. Dadka guryahooda joogaa wax la siin jiray xilligii khilaafadii Cumar radi allahu canhu qaybaheedii dambe ee xoolihiiyo maalku batay, ciidanka furinta joogay iska daaye. Waxay sidaas tahay waxay uun ahaan jirtay man qatala qatiilan lahu calayhi bayinatun falahu salabuh. Waxaase intaa dheer hadday maamulka ciidankiiyo arkaan mararka qaarkood waxa ninkanuu dilay ka qaadayaay inay ku habboon tahay hanti guud inuu noqdo, oo isagoon wixii laga wada qaadin waxyaabaha qaarkood laga soo reebaay, iyana sharcanka asal bay leedahay oo way bannaan tahay. Oo nabigu alay slam ciidan buu diray uu Khaalid ibn Waliid hogaaminayo. Nin raggii ka mid ahaa baa nin dabagalay oo cayrsaday, hanti iyo dahab iyo waxyaabo badan ku raraayeen, oo faan iyo xarago meesha u yimid. Inay xabadi taaloo la isdilayo baa faan iyo xarago la isugu yimaadaa, xoola laysku soo raraa. Ninkii cagtunbuu cagta u geliyey, suu raadbaraad ugu daba taagnaa uu dhulka dhigay. Markii uu dhulka dhigay ee Khaalid loo keenay wuxuu war waxaan oo dhan ma wada qaadan kartide, intaasaan kaa qaadayaa. Ninkiiba iyo Khaalid way isku dhaceen, hadalla aan habboonayn buu ku yidhi. Warkii nabigu soo gaaray calayhi salaatu wasalaam, Madiinala la yskula soo noqday. Khaalid buu yeedhoo waraystay, ninkiina wuu soo istaago wuxuu yidhi ninkan xoolahaygii muxuu kaga qaatae ha layga siiyo. Maadaama ninkii siyaabo anshaxuma uu dhaqmay, maamulkii uu nabigu magacaabayna calayhi salaatu wasalaam haba soo dacwoodee, asluubtii iyo kala dambayntii uu sii waayey, waxaa la yidhi Khaalida waxba hau celinin, waryaa ridda ka bax, ridda ka bax baa la yidhi. Halkaa culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa laga qaadanayaa guud ahaan in raggii dagaalka ku jiray nin anshaxumo u dhaqmay lagu ciqaabi karo in wixii uu heli lahaa ee fiicnaa laga qaado si dishibiliinka iyo asluubta loo baro. Waxaa labaadoo xadiidka qisada ay ka qaateen fuqahadeenna qaybo ka mid ah
In wixii haddii ay waxyaabaha qaarkood maamulkii ula muuqdaan inaynan sidaas wada ahayn in laga qaadi karo. Masaladaa salabka keliyana maba ahee khaniimadoo dhan weeye yidhaahdeen. Markaasay fuqahadaasi waxaa kaloo ay sii cuskadeen qisadii Khaybar iyo Safiyata binti Xuyay bay sii cuskadeen. Markii tii ragga qaarkii la siiyey, ragga qaarkiina ka hinaaseene la yidhahda gabadhaasee nin loo siin karaa, buuqiyo qayladii iyo nuxnuxdu bilaabatay. Nabigu arrintaas uu u soo afjaray, isagu uu la wareegayo. Wa kaanat Safiyatu min asafiyi la yidhaahdo, saamigu gaarka xulashada nabigu lahaabuu ku daray, saan dadka qaarkiiba la isugu mindiya taagtaagin oo la isugu dabagelgelin albaabka fitanka in lasoo afjaro. Waman qatala ninkii dila qatiilan mid la dilay, actiya waxaa la siinayaa salabuhu, wax allaalay wuxuu ka furtay ee sitay baa la siinayaa. Asalku sidaas cumuumkaa inay ku baaqi ahaata weeye fii jamiici alasmaani, xaaladaha sidaa looga soo reebay ee daliilkaa la cuskiyey maahane. Wa tuqsamu alghaniimatu, haniimadii guud iyo xoolihii cid gaara ayna u yeelaninna waa la soo ururinayaa. Haniimadaa marka la soo ururiyo waa la qaybinayaa. Haniimadu sideedabana waa cuntada xalaasha ee min aayibaati ilaahay uu ku magacaabay bay ka mid tahay. Xoolo gaal xarbi a laga qabsaday, cunto la cuno waxyaabaha ugu xalaalsan ee ugu nadiifsan bay ka mid tahay. Oo calooshaada waxun la huba nadiif iyo xalaal inuu yahay hadduu gelaya, waxaa ka mid a haniimo aad gaal xarbi ah kala hartay baa ka mid a. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiidkii aan filaya xadiid Abi Hurayra inuu ahaa ee saxiixa ku yiilay, markuu lahaa uctiitu khamsan lam yucdahunna axadun qablii min alambiyaai, axadun min alambiyaai qablii, shan baa la igu gaar yeelay ambiyadii igu horreysay aan la siinin, waxaa ka mid ahaa wa uxillat liya alghanaa'imu. Khasaa'istiisay ka mid ahayd markuu ambiyada kale la dheeraa in haniimada ilaahay u xalaaleeyey. Xadiid kale oo Cabdillahi bni Cumar laga wariyeyna waa kii nabigu xadiid dheer buu ahaaye, waxaa ka mid ahaa wa jucila risqii taxta dilli rumxi wa jucila adullu waasagaaru calaa man khaalafa amrii. Aniga risiqaygaba ilaahay wuxuu geliyey taxta dilli rumxi, warankayga waxaa gaal kaga soo rito maaba risiqiya nololi ah, risiqaygaba ilaahay halkaasuu geliyey. Oo waxaa ka fiican ood cuni lahayd meesha ilaahay Nebi Maxamed risiqa u geliyey sal alla alay wasalam, meel ka fiican xaggeed ka heli? Barooti la dubay baa ka fiican risiqa Nabi Maxamed meesha la geliyey. Wa jucila risqii taxta dilli rumxi, hadda farankayga waxaan xoog gaal kaga dhacsado baa ilaahay xoolo iga dhigay wey. Xoolaha haniimadu haddaba mubaaxaadka khasaa'istaa lehee min aayibaati kamida weeye, hadday haniima sharciya tahayoo gaal xarbi ah laga soo qaatay. See loo qaybinayaa haniimadii marka? Ilaahay baa sheegayoo wa tuqsamu alghaniimatu buu yihi, isagoo aayaddii soo gaabiyey. Haniimadii waa la qaybiyaa bacda daalika intaa kadib calaa khamsati akhmaasin, shan qaybood baa laga dhigaa, shan qori baa laga dhigayaa khamiisyadii. Fa yuctaa arbacatu akhmaasihaa, shan meelood afartii waxaa la siinayaa liman shahida dadkii joogay alwaqcata, goobta dagaalka joogay baa la siinayaa, iyagii baa loo qaybinayaa. Halka soo harayna dad gaar ilaahay u magacaabay baa la siin. Asal waxaa u aayaddii juska 10aad uu ka bilaabanayay suuratu alanfaal, waclamuu anamaa hanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu walilrasuuli walidi lqurbaa walyataama waalmasaakiini wabni sabiil. Shan meelood meel halkaa ha lagu bixiyaa la yidhi, afarta soo hartayna waxaa la siinayaa dadkii ciidanka joogay. Ciidanka nimaan joogin oon dagaalka ka qaybgelin asalku wax kuma laha haniimada, laakiin qiyaadada iyo a'immada waxaa u bannaan cidaystana sifaad iyo tilmaamo gaara ku xuleen ama duruuf gaara ay u eegeen inay khaniimo markaa dhacday wax ka siiyaan waa bannaan tahay. Waxaana loo daliishadaa Qisadii Khaybar, dadaan dagaalka joogin oo dadkii Yaman ka yimid ee safiinadii Ashcariyiinta iyo Abi Hurayriya ay ka midka ahaayeen, uuna Jacfar ibn Abi Taalib iyo uu khaniimadii wax ka siiyey. Waxay yidhaahdeen Abu Hurayriya, waxay leeyihiin annaga safiinadayadii iyo doontii halkaa ka timid ardulxabasha ka timid buu khaniimadii wax ka siiyey, cid aan dagaalka gelin oo annaga aan ahaynna wax lagama siin. Qolada keliya ee raggii dagaalka galay aan ahayn ee khaniimadaa wax ka heshay, qoladaasoo duruuf gaara nabigu u qadariyey bay salaatu wasalaam. Marka qiyaasan calaa daalika, ciddii duruuf gaara oon ahwaa iyo kala jeclaysi ahayn loo qadariyo wax waa laga siin karaa, laakiin waa ijtihaad qiyaadada iyo imaamka iyo cidda mas-uulka u taalla weeye. Fa yuctaa waxaa la siinayaa arbacatu akhmaasihaa, shantii qaybood afartood, liman shahida alwaqcata, dagaalka dadka joogay baa la siinayaa. Asalka curfiguna sidaasuu ahaa. Waxaa laakiin saamigaa shanaad ee soo haray inbaa meelo la siin. Waxaad ku garanaysaa maalinkii Hawaasin haniimada badan laga helay ee dad mu'alafatulquluub ahoo Aqrac ibni Xaabis iyo ay ka mid ahaayeen, nabigu xoolaha badan uu siiyey. Nimankii reer Ansaareed ahaa waxay tabeen waxay aqoon jireen, xoolihii baa la siinayaabay dhaheen, wa suyuufunaa taqturu min dimaa'ihim, iyadoo seeftayadii dhiiggoodii ka tifqayo. Waxay cabbirayaan dadka seeftoodu dhiigga ka tifqay ee dagaalka galay baa xoolahan lahaan jiray, nimankaana saamigii yaraa ee mu'alafatulquluub baa wax laga siiyey. Ayib, dadkii goobta joogay see loogu qaybinayaa? Wa yuctaa waxaa la siinayaa lilfarisi, ninkii faraska saaraaya watay, alaaatu asumin, saddex saami baa la siinayaa. Waliraajili, ninkii lugaynayeyna, sahmun, hal saami baa la siinayaa. Dadku dagaalka waa loo kala awood badan yahay. Dagaalka ninka gaadiid dagaal wati iyo ninka isagoo keligii soolamo oo lugaynaya dagaalamaya, dagaalka isku waxtar ma ahayn. Intaan xabadiba dhicinan la isgaarin, ninka gaadiidka dagaalka wataay cadowgu intuu ka cabsanee cararayo baaba laga yaabaaba jabkiiyo xoolahan la dhaxlay kaalin ka weyn inuu aad buu ugu leeyahay kan kale. Isaguna markii saddexda saami la siinayo adigaa iska wada leh maaha, isagu hal saami buu shaksi ahaan leeyahay, labana gaadiidkii dagaalkaa iskale oo fardaha xilliga ahaa. Insha allahu farduhuna siduu nabigu sheegay bay noqonayaanoo alkhayru macquudun fii nawaasiha alkhayru alajru waalmaqnamu buu nabigu alai slat salaam. Fardaha foodooda ilaahay baa khayr ku tay, ajir iyo haniimu. Aakhiru zamankana waxaan qalab la cayrinaya dawaahirta nusuusta ashraatu saaca waxay tilmaamayaan in fardihii dib la isugula soo noqon doono, oo aakhirka waxaan kale intuu isdhex yaaco fardihii dib loogu soo noqon doono. Qisada nabigu markuu ka sheekaynayo Dajaal soo daahiritaankiisii, muslimiintii furanayey Madiina, labada magaalada furanayey, nisfuhaa fi lbaxri wa nisfuhaa fi lbari, marka loo soo sheego ina adajaala khalafakum fii ahlikum wa diyaarikum, wuu idiin dabamaray markii la yidhahda marka hore waa been. Nabigu wuxuu leeyahay waxay dilayaan dad farda wata oo 30 30 ah, waxaan garanayaa magacyadooda iyo magacyada aabbahood iyo qabiilkooda wa alwaanu khuyuulihim, fardahay wataan xataa midabkoodaan idiin sheegi karaa nabigu. Waa goorma? Waa xilliga Dajaal soo baxayo buu fardihii sahanka ahaa ee lagu dagaalamayey buu wuxuu tilmaamayaa midabadoodii nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen in aalaadka xadiidada ee zamankani aakhirka farda loo dambayn doono bay tilmaamaysa. Calaa kulli xaal aqwaal culimmadu badan ay leeyihiin ashraatu saaca Yuusuf Alwaabil xadiidkaa markuu ka hadlayo baad halkaas ka heli kartaa aqwaasha qaarkood uu soo guuriyey, walow waqti hore ay ugu dambayso laga yaabaa daakiradu inayn aada u wada xasuusan. Inuu gaadiidku laba saami leeyahay, qofka saaranna hal saami leeyahayna nabigaa xukumay calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulku wuxuu siin jiray Lilfarasi sahmayni walisaaxibihi sahman. Faraska laba saami baa la siin jiray, ninka saaranna hal saami. Taas waxay manfaco leedahay markuu saa nabigu u qaybinayey calayhi salaatu wasalaam, zamankan ay anfici ninka gaadiidku wada isagu aan lahayn oo maamulkiiyo dowladdu ay leedahay ama dadka ummadda ay isaga soo abaabulay ay leeyihiin, khaniimadii laba saamina gaadiidku meeshuu maruun bay mari, oo ciddii gaadiidku uu xarooday milkiyadeeda lahayd baa yeelan, isagana wuu saaraaya halkiisa saami buu qaadan. Saa darteed gaadiid dagaal oo dowladda iyo ururadu leeyihiin haddaad ku dagaal gasho, wixii gaadiidku khaniimo yeesha dowladda iyo ururadaa iska leh, adigana walisaaxibihi sahman saamigaaga qaado. Ninkii lugeynaya baad markaa lamid tahayoo qof ahaan hal saami baad leedahay, gaadiidkuna labuu leeyahay. Walaa yushamu, saami lama siiyo ilaa liman istakmalat fiihi, qofka ay ku dhammaystirantay maahane khamsu sharaa'ita, shan shardi laga helay. Shanta shardi isku soo ururiyo waxaan dhihi karnaa an yakuuna min ahli ljihaadi, dadkii jihaadku ku waajibi jiray waa inuu yahay. Qofkaan jihaad ku waajibi jirin ilaa fii xaalati daruura maahane, haddii uu dagaalka yimaado saami ma leh, laakiin sabirsiin buu leeyahay. Waa la sabirsiin, laakiin wax saami gaaray xaquma laha. Walidaalika marna waxay ku leeyihiin saami ma laha man lam yakun min ahli ljihaadi ku dhihi. Marna fuqahadu waxay ku dhihi waxaa radkiga iyo sabirsiinta iska leh kullu man lam yalzamhu ljihaadu ilaa fii xaalati daruura. Shantan shardi haddaba ka dhexeeg. Alislaamu, Islaam baa shardi ah. Hadday muslimiinta soo raacaan dadaan muslim ahayn oy dagaalkii la galaan, ma ku leeyihiin saamiga khaniimada wax ma ku yeelan? Maya. Laakiin waxoogay waa la iska sabirsiin karaa haddii waxyaaba looga maarmi waayo. Waalbuluuqu, inuu qaangaar yahay. Ilmahaan qaangaar ahayn dagaalkii hadduu soo raaco ka qayb galaay isna wax ma leeyahay? Maya, isna waxba la siin maayo, waxbaa la iska siin, laakiin saami ma leh, sidii raggii kale u qayb qaadan maayo. Waalcaqlu, inuu miyir qabo caqli leeyahay. Haddii majnuunkii wax ka dagaalamo ama goobta dagaalka yimaado isagana saami ma leh. Waalxoriyatu, inuu xor yahay, addoonkii sowma aha, isna saami ma leh, laakiin waa la sabirsiin. Waadhukuuriyatu, inuu labood yahoo rag yahay, dumarkii dagaal hadday galaan iyana saami ma leh. Wuxuu yidhi fain ikhtalla hadduu dhinmo shartun hal sharti oo min daalika shantaa ka mida, rudika lahu, waa la sabirsiinayaa oo waxoogay waa la yar gacan marinayaa. Walam yusam lahu, saami lama siinayo, wax saami gaara looma ogola. Arrintaa waxaa la yidhi labana daliil baa loo helay nas ah, inta kalena waa looga qiyaastay. Amaa haweenka waxa uu imaamu Muslim wariyey min xadiidi ibni Cabbaasin radia allahu canhuma wa ardaahuma inuu leeyahay nabigu sala allahu alay wasalam kaana yakzuu binnisaa'i, haweenkuu la dagaalka raaci jiray, fayudaawiina aljarxa, dadka dhaawacay daweyn jireen, wa yuxdayna min alghaniimati, haniimadana waxbaa looga garan jiray oo laga sawirsiin jiray. Fa amaa bisahmin falam yadrib lahunna, saami in la siiyase nabigu ma yeelin sala allahu alayh ali wasalam, saami ma siinin, waana sabirsiiyo waxbaa looga laacay. Wa kuwa haweenkii nabigaaba saa yeelay sal allahu alayh wasalam. Amaa addoommadana isna xadiid Abu Daawuud wariyoo saxiixa jira, nin la yidhahda Cumayr mawla Aabilaxmi oo addoon ahaa baa dadkii saadadiisii ahaa maalintii Khaybar dagaalka u raacay. Dagaalkii markii la furtay baa khaniimadii hala qaybiye la yidhi. Wuxuu yihi qoladii saadadayda ahayd baa nabiga u tegey, nabigayna wax ii weydiiyeen, waxayna u sheegeen annii mamluukun, anigu inaan addoonahay bay u sheegeen. Fa amara lii bishayin min kharfiyi lmataaci, wuxuu ii faray oo yidhi siiya Wax alaabta yaryarkee aan macno weyn lahayna buu yidhi siiya, waayo waxa la siiya waayo wax sayidkiisii la siiyey, isaga iyo waxaa la siiyaba sayidkiisaa isla leh, soo maaha? Marka intaasna kaana waxaa laga gartay addoonkii, haweenkii iyo addoommadii maxaa jamcin kara labadooda fii baabi iljihaadi oo saami loo siin waayey? Min ahli ljihaadi ma aha dheh, fa yuqaasu calayhimaa hayruhuma, inta kalena qiyaas saxiixa ku raaci bay yidhaahdeenoo min ahli ljihaadi bayna iyagana ahayn. Calaa kulli xaal halkaas iyagana la mar oo saasaa loo deliishaday. Wa yuqsamu lkhumusu, khumuskii waa la qaybiyaa calaa khamsati ashumin, afar meelood, shan meelood afar dadkii la siin lahaa waad soo martay, oo khaniimada marka u horaysa salabkaa laga saaray ninkii nin dilay, caddaynna u hayaa horta wixiisa la bixi, waa xoolo gaareh. Intii la isku wada lahaabaa shan loo qaybin, afar dadkiibaa sidaa loogu qaybin, waxna waa laga reebi dadka aan saamiga lahayn laga sabirsiiyo. Maxaa soo haray? Halkii qaybtii shanaad baa soo hartay. Wa yuqsamu lkhumusu waa la qaybin calaa khamsati ashumin, shan saami baa loo qaybin. Sahmun saami lirasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, nabigaa iska lahaa markuu noolaa. Yusrafu bacdahu, gadaashiina waxaa lagu bixinayaa lilmasaalixi, danaha guud baa lagu bixin. Wa sahmun saamina lidawi lqurbaa, qaraabada nabigaa iska leh, wahum banuu haashimin wa banuu lmualibi, labadaa qoys wey. Wa sahmun saami saddexaadna lilyataamaa, agoontaa iska leh. Wa sahmunka afraad, saamiga afraadna lilmasaakiini baa iska leh, dadka fuqo haysan. Wa sahmun saamina liabnaa'i sabiili, dadka masaafuriinta ee sahaydu ka goday baa meel loo dhigi. Taa waa daahirka aayadda yidhaahdeenoo waclamuu ana maa hanimtum min shay fa ana lilaahi khumusahu walirasuuli walidi lqurbaa walyataama waalmasaakiini wabni sabiil. Lidawi lqurbaa waxaa loo yidhi Banu Haashim iyo Banilmualib, nabigaa bar sameeyey. Saamigii dawilqurbaa markuu soo qaaday Banu Haashim iyo Banilmualib buu u qaybiyey. Laba qoloo kaloo ilma adeer ahaayeen baa soo dacwooday. Waxay rasuulka ilaahayow, reer Bani Haashim waan garannay oo inkiri mayno, adaa ka dhashay, waana Haashim, waa Haashim bni Cabdimanaaf wey. Laakiin reer Bani Mualib, Mualib ibni Cabdimanaaf